Cibaado hadday noqotona nebigeenu halkaasuu cibaadada ka taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Hadday dulqaad ay noqotona nebigu cid ka dulqaad badan adduunka ma soo marina ogow. Ninkii yahuudiga ahaa ee xoogaha timirta nebiga ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, ee muddadii lagu ballamay timirta inuu nebigu soo celiyo iyadoo 3 maalmood ay ka dhiman tahay, ayuu suuqa Madiine nebigeenna kula kulmay isagoo asxaabtiisu ay hareera socdaan. Go'ii markaa nebigu degta uu ku haystay buu hunguriga kaga qabtay. Markaasaa nebiga indhuhu casaadee. Cumar binu Khadaab baa markaaba seeftas ka soo saaro ku siibtay ninkii. Markaabuu nebigu maaragtaana go'ii markii laga sii daayey ayuu ninkii yahuudigii xagga intuu u booday buu yidhi: nimankii nin carbeed ee Qureysheed intaa oo sanaan ila deganeenoo dabeecaddiina waan barannee, xaqee nagu lahay ii soo celi buu yidhi Maxamedow. Markaa buu nebigu sidaa u dhoolla caddeeyo uu qoslay. Markaa Cumar baa yidhi: nebi Allow, qoortaan ka gooye, igu fasax buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: may, waxba ha dilin buu yidhi Cumarow, kaxeeyo baytalmaalka gee, 80 saacoo timiru ninkan igu leeyahoon dadka martida u amaahday iga sii, 20na ugu dar buu ku yidhi, waa intaad ka nexseed seeftaadu la soo baxdee.